الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. كل نفس دائقة الموت. Naf kasta oo nool waa tii dhadhamisa geeri. Naf kasta oo nool laa maxaala in ay geeridu ku imanayso, laakiin waxaa la rabaa geeridii imaataye maxaa ka dambeeya? Geeridii imaataye maxaa ka dambeeya? Meesha la isgelinayo waa halkan. Qabrigii waa kan, waan ku dhex jiraa. Axkaamta qabrigu midna waa laxdi oo dhinac baa laga qodaa meesha meydka la dhigayo, midna waa shiqi oo waa sidan hadda aan dhex taagnahay. Geerida marka maxaa ka dambeeya? Meeshaan waxaa anfacaya qofka intii bini aadamku necbaa ay isugu imanayso. Geeridii wuu necab yahay bini aadamku, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen. Waxaa weeyaan waa cidlo, waa cidhiidhi, waa mugdi. Meesha iyadaa marka waxaa anfacaya oo inaga anfacahaya dhammaanteen waa caqiido saxiixa iyo camal saalixa. Caqiidadaadu inay saxiix tahay oo wakhti kasta, xaalad kasta ood ku sugan tahay, Ilaahay mooyeen cid kale aynan ku soo dhacaynin qalbigaaga, fi darraa'i waasaraa. Midda kaleeto, inaad camal saxiixa Ilaahay ku caabuday intaad noolayd, aad Ilaahay ku caabuday unbaa wax kaaga taraya meeshaan iyada ah. Wax kale oo wax ka tarahayaa ma jiro. Haddaad qabiil ka dhalatay laandheero ah, haddaad qurux badnayd, haddaad xoolo haysatay, xoolihii inaad ka dhigtay camal saalixahoo kaa hormaray unbay wax ku tarayaan. Qabiilkii waxba tari maayo, quruxdaadii waxba tari mayso, madaxnimadaadii waxba tari maayo. Waxaa wax ku tari meeshaan ee ina taraya dhammaanteen waxaa weeye waa caqiido saxiixa iyo camal saxiixa. Camalka saxiixa ana waa camalkii Ilaahay inaan Ilaahay ku caabudno wuxuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku caabuday. Dardaarankaygu marka waxaa weeye, naftayda iyo naftayda aan u dardaarmahayo, meeshaan aan u diyaargarowno. Fii kulli yawmin lanaa mayitun nushayicuhu naraa bimasracihi aathaara mawtaana. Qof walba maalin walba qof baan sii wadnaa, berrina waxaa weeyaan kuwo kaleeto unbaa la keeni doonaa, innagaa iman doonna iyo kuwo kaleeto. Meeshaa marka aan u diyaargarowno, naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmahayaa inaan meeshaas talagalkeeda hagaajisanno iyo waxa anfacayo caqiidada saxiixa iyo camalka saalixa ah. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.